Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa xalqadii u dambeysay qisadii Nabiyullaahi Nuux, halkaasoo qisada oo dheerayd aqoon badan ku jirtay ay qasab noqotay inaan ugu qaybinno lix muuqaal, kaasi oo muuqaalkan oo ah kii lixaad uu gabagabo u yahay qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Halka qisadii hore inoo maraysay markii qoomkii Nabiyullaahi Nuux halaaggii lagu bilaabay, doontii Nebi Nuux fuulay iyo intii koobnayd ee raacday iyo dabcan xayawaanaadkii lagu yidhi qaadna ay dhaqaajisay. Hadduu muuqaalkani ku soo gaadho, like saar suu walaalo kaloo badan uu gaadho oo ay dabcan uga faa'iidaystaan. Sidoo kale la wadaag asxaabtaada wixii faallo ama ra'yi aana qaybta hoose commentka noogu reeb. Dhammaan dadkii way halaagsameen, waanay baaba'een. Waxa keliya oo badbaaday adduunka oo dhanna ku nool iminka waa intaa aadka u yar ee Nuux raacday. Tanina waa ducadii Nabiyullaahi Nuux ee ahayd: "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara." Dhammaantood hortooda ayay ku qarqoomeen. Ku darsoo doontiina muddo 6 bilooda ayay biyaha dul saaran tahay, way badda ku jirtaa, ilaa ugu dambayn roobkii istaagay, doontiina 180 cisho ay u buuxsameen. Intaa kadib doontii waxay gaadhay magaalada Maka. Intaa waxaa dheer, waxaa ka mida waxyaabaha mucjisada ah in doontan cid haba yaraatee waday aanay jirin oo aan ka ahayn Ilaahay casa wajal, iyadoo maraysa meeshuu Ilaahay amro ee uu doono. Magaaladii Maka way sii dhaaftay, safarkiina wuu sii dheeraaday. Waqul rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. Eebbaweyne waxay ka baryayaan inuu markabkani ku xidho oo uu Eebbe dejiyo meel iyo dhul barakaysan. Sidaasoo ay tahay, socodkii uu ku sii dheeraaday. Ku darsoo iyaga oo weliba ay la socdaan xawayaanno badan oo kala jaadjaadi. Doon kumanaan xawayaanay saaran yihiin yaa safar 6 bilood ka badan la geli kara? Dabaqa hoose iyo dabaqa sareba xayawaan ayay ku sideen, balse Eebbe uu badbaadiyey. Sida caadada ahna Rabbi inta rumaysay wuu tabantaabiyaa, wuu dhowraa, wuuna badbaadiyaa. 10 cisho oo kale ay haddana badda ku sii jireen. Bad weyn ayay dul hehaabayaan. Adduunkii oo dhan, dhulkii oo dhan bad ayuu isku beddelay. Ilaa uu dhulku qallalana baddaasi ayaa la saarnaanayaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Nebiyullaahi Nuux shimbirka xamaamka loo yaqaano uu diray, balse uu u soo ogaado inuu jiro dhul qalalay iyo in kale. Xamaamkii wuxuu la soo noqday caleenta oliifka ama geedka saytuunka loo yaqaano, taasi oo xaqiijisay inaanu jirin ilaa hadda dhul qalalay. Mar labaad ayuu diray, haddana mar saddexaad ayuu diray, ilaa markii saddexaad uu ku arkay lugaha xamaamka dhoobo ama ciid, taasi oo calaamad u ah inuu dhulku bilaabay inuu qalalo, biyahana liqo.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Doontii waxay istaagtay buur ku taalla magaalada Ciraaq oo la idhaahdo Juudiy. Muuminiintii aad bay u farxeen, waxayna ku farxeen in ay rajadii badbaadadu soo dhowaatay. Ilaa hadda kamay degin doontii, balse waxay ku farxeen inuu dhulku soo qalalayo, doontiina ay istaagayso. Xaaladdaa farxadda leh iyadoo lagu jiro ayuu Nebiyullaahi Nuux gacmaha kor u qaaday. Muddo 6 bilood kadib ahna uu Rabbigii weydiiyey ama isku dayey inuu u shafeeco qaado wiilkiisii.
ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Wiilkaygu waa qayb iga mida, yaa Rabbi, waanan u damqanayaa. Inna banii min ahlii, inna banii min ahlii. Rabbi, wax kastood ii sheegtay waa xaq. Laa tukhaatibnii fi aladiina talamuu waa xaq. Lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman waa xaq. Laakiin wiilkaygii, yaa Rabbi, wiilkaygii, inna banii min ahlii. Eebba weynaa oo wanaagsanaya wuxuu ugu jawaabay Nabiyullaahi Nuux:
إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Nuuxuu, marba haddaanu ku rumaynin, wiilkaagii maaha. Ha ka soo qaadin inuu wiilkaagii yahay. Wiilka, aabbaha, hooyada ama walaasha gaalnimada iyo iimaankuu kala geeyaa. Yaa Nuux, ehelkaaga maaha. Innahu laysa min ahlika.
Innahu camalun ghayru saalix. Nabiyullaahi Nuux rabbigii ayuu u toobad keenay. Sannado badanna wuxuu ka ooyey dalabka iyo hadalkaasi, rabbina wuu ka dembi dhaaf dalbay isagoo leh:
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Muddo kadib ayuu dhulkii wada qalalay. Nebiyullaahi Nuux iyo intii la socotayna Eebbe wuxuu u oggolaaday inay ka soo degaan doonta oo ay ku noqdaan dhulkoodii oo aanay joogin cidaan iyaga ahayn. Qiila yaa Nuux ihbit bisalaamin mina wabarakaatin calayka wacalaa umamin miman macak wa umamun sanumaticuhum thumma yamasuhum mina cadaabun aliim. Waxay ku soo degeen Nebiyullaahi Nuux iyo tiradii aadka u yarayd ee mu'miniinta ahayd magaaladii duufaantu baabiisay, magaalo burbursan, wax nooli aanu dhex joogin, shanqadh iyo codtoona laga maqlaynin, cid ka hadhayna aanay jirin. Dhammaantood intay tira ka leekaayeen waa la halaagay. Adduunka dhanna waxa ku nool Nebi Nuux iyo intaa la socota. Mar labaadna dhulka guudkiisii ayay camireen. Intaa kadib Nebiyullaahi Nuux isaga iyo mu'miniintii oo saddexdiisii wiilna ku jiraan ayaa Maka ku soo xajiyey. Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waa kii ku lahaa xadiiduu soo wariyey Curwat bnu Zubayr: nebi ma jiro ilaa uu xajiyey laga reebo Huud iyo Saalix. Muddo kadib waxaa soo dhowaatay geeridii Nebiyullaahi Nuux. Geeridii ayo? Geeridii nebi iyo rasuul 950 sanno qoomkiisa ugu baaqayey tawxiidka iyo keliyeynta Eebbe. Dhimashadiisii ayaa la gaadhay, balse hal su'aala ayaa la weydiiyey, su'aal aad u cajiib badan. Waxaa lagu yidhi: Nuuxow, adduunyada bal nooga warran, adduunyada intaasoo sanno soo saarnayd, ku soo noolayd, bal noo sawir. Bal haddii sawir yaroo kooban ka bixi lagu idhaahdo, maxaad odhan lahayd? Wuxuu ku jawaabay Nebiyullaahi Nuux: waxay la tahay sidii guri laba albaab leh, albaab hore iyo mid dambe, oon albaabka hore ka galay, albaabka dambena ka soo baxay. Intaasoo qarni kadib Nebiyullaahi Nuux sidaasi ayuu ku jawaabay oo uu u sawiray adduunka. Bal innagana ka warran. Markay geeridiisii soo dhowaatay, saddexdiisii wiil ee kala ahaa Saam oo dabcan ugu weynaa, Xaam iyo Yaafith ayuu yeedhay. Aad buu la dardaarmay. Wixii koowaad ee uu kala dardaarmayna wuxuu ahaa tawxiidka iyo keliyiinta Rabbi, waayo wuxuu u soo joogay qoomkiisii oo shirki walaaqanaya iyo wixii ka gaadhay. Marka ubadkiisa ayuu u baqaya, wuxuuna ku yidhi: haddii samooyinka, dhulalka iyo inta u dhaxaysaba inta laysku daro miisaan la saaro, kelmadda laa ilaaha ila Allahna miisaan la saaro, waxaa cuslaanaysa kelmadda laa ilaaha ila Allah. Eebbe inay keligii caabudaan ayuu ku waaniyey, taasi oo ah ta keliya ee adduunka iyo aakhiraba lagu badbaado, iyo sidoo kale cibaadada Rabbi ilaa uu ka dhintay. Walaqad naadaanaa Nuuxun falanicma almujiibuun. Duriyaddiisiina Eebbe wuxuu ka dhigay mid tafiirtoodu dheeraato, halka mu'miniintii kale tafiirtoodu istaagtay. Keliya waxaa soo hadhay tafiirtii Nebiyullaahi Nuux, tafiirtii saddexdiisii wiil, Saam, Xaam iyo Yaafit, oo basharka ama bani aadamka oo dhammi ka tafiirmeen mar labaad Nebi Aadan kadib. Adiga, aniga iyo inta adduunka ku nooliba waxaynu ka tafirannay Nebi Nuux iyo saddexdiisii wiil. Wajacalnaa durriyatahu hum albaaqiin wataraknaa calayhi fi alaakhiriin salaamun calaa Nuuxin fi alcaalamiin inna kadalika najzi almuxsiniin innahu min cibaadina almu'miniin. Dabcan qisadani waxay ahayd qiso qisooyinka wax badan dheer. Muddo ayay dadku ku sii dheganaayeen iimaankii tawxiidka, way tarmeen, way kala baaheen, jasiiradda Carabtana way ku faafeen, tafiirtoodiina way badatay. Laakiin talow arrintu saasun ma ahayd mise waxbaa isbedelay? Islaamnimada iyo iimaanka dadku ma ku sii dheganaayeen? Nasiib darro, may, kumay sii dheganayn. Ibliis ayaa mar kale ku soo noqday, shirkigiina dhex keenay. Si kastaba ha ahaatee, qisada soo socotaa qiso nooceeya ayay noqon doontaa ayay kula tahay?